Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Barnaamijka waxyaabaha idinkugu haya xiisaha leh waxaa ka mid ah madaxweynaha wadankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo caawa si wanaagsan u hadlay, isagoo weliba sheegay in dad ay walaalaha ay yihiin ay ku garab taagan yihiin hiil iyo hooba iyo sidaasi oo kale dib u dhiska wadankooda. Sidaasi oo kale oofaarkii Netanyahu ayaa caawa isagana ka daba hadlay. Wuxuu sheegay in xaaladda Bariga Dhexe isbedel uu ku samayn doono mar walbana, waa arinka mar walba uu waxaasi uu ku booteeyo. Dhanka kale, guud ahaanba xaaladda wadankaasi Suuriya ayaynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa.
Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Haddii aynu ku horumarno khudbaddii yacni maanta uu soo jeediyey ama shirkii jaraa'id uu qabtay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, nuxurkeedii ayaan idiin soo koobi doonaa. Erdogan wuxuu yidhi Suuriya waxay ahayd wadan dulmi iyo dictator lagu xukumo muddo 60 sano ah. Muddo 60 sano ah ayaa dulmi iyo dictatornimo lagu xukumayay. Arrinkaasi waa ay soo dhammaatay oo nidaamkii ama xisbiga Albacas ay ku xukumayeen dalkaasi xukunkiisii wuu soo afjarmay. Maalinkii shalay oo Axad ahayd oo taariikhdu ay ku beegnayd 8-da bisha Disembar 2024-ka ayuu buuggaasi soo xirmay ayuu leeyahay. Buuggaasi waa uu soo xirmay, marxaladii dulmiga ayaa Suuriya kasoo afjarmay oo Suuriya waxaa u bilaabatay ayuu leeyahay farxad iyo baraaro iyo xoriyad. Erdogan wuxuu yidhi shacabka Suuriya waa walaalahayn, waxaynu ku garab taaganahay si walba ay kooxo kala duwan u yihiin, si walba ay madaahiibtooda u kala duwan yihiin, haddana waa walaalahayn, waynu garab taaganahay. Sidaasoo kale wuxuu yidhi magaalooyinkan kale ah Xalab iyo sidaasoo kale Xumus, Xama iyo Dimishq waxay ku soo laabatay gacantii dadka yacni asalka u lahaa wadankaasi Suuriya, isagoo ula jeeda dadka Suniyiinta ee wadankaasi lahaa ama goboladaasi lahaa ayay gacantooda kusoo laabatay, isagoo weliba halkaas ku karbaashaya Iiraan iyo xulafadeeda ee Xisbullah ay ka mid yihiin. Wuxuu yidhi goboladaasi Dimishq iyo sidaasoo kale Xama ee Xumus iyo Xalab waxay kusoo laabteen gacantii dadka asalka u lahaa wadankaasi Suuriya ee Suniyiinta ah. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay ayuu yidhi Erdogan. Sidaasoo kale wuxuu yidhi nidaamka Bashaar al Asad ee Suuriya wuxuu kaga tagay wadankaasi dulmi iyo burbur. Wadankaasi muddo dheer ayuu dulmi ku hayay, sidaasi oo kalena burburkii haykalnimada dowladda ayuu kaga tagay. Sidaasoo kale Erdogan wuxuu yidhi Turkiga xaalad aada u adag ayuu soo maray, wuxuu martigeliyey dadka Suuriyiinta. Sidaasi oo kale waxa uu difaacay uu leeyahay dadka la dulmiyey ee kasoo cararay dhulkooda Suuriya ee markaasi magangelyada usoo doontay wadankaasi Turkiga. Wuxuu leeyahay dad ayaynu martigelinay oo dadkan qaxootiga, sidaasi oo kale waxaynu ka difaacnay dulmigii loo geysan lahaa oo nidaamkii Bashaar al Asad u geysan lahaa ayaynu ka difaacnay. Erdogan sidaas oo kale waxa uu soo hadal qaaday Turkiga in ay markaasi ay garab taagan yihiin dadka Suuriyiinta ilaa ay cagahooda ay ku istaagaan oo dowlad ay ka dhistaan, in Turkiga uu garab taagan yahay dadka Suuriyiinta. Sidaasoo kale wuxuu yidhi waxaynu ku sharfaynaa dadka Suuriyaanka ah in wadankooda ay dib ugu laabtaan, waxaynu ka codsanaynaa dadka qaxootiga ah wadankooda waynu ku garab taagnaan doonaa inaynu u dhisno in wadankooda ay dib ugu laabtaan, maadaama yani dalkoodii xorriyaddii leerta ay marayso muddo 60 sano ah wiilkii aabihiisa sida xun dadka u galayay ay isaga carareen. Ayuu ka codsaday Erdogan in dadka Suuriyiinta wadankaasi Turkiga jooga in dalkooda ay ku laabtaan. Erdogan bambadii weyneed uu qarxiye maanta waxaa ka mid ahayd, wuxuu sheegay Suuriya waxaa iskale dadka Suuriyiinta oo keliya, isagoo si fiican ugu dhaga hadlay Iiraan. Iiraan maalmihii ugu dambeysay yani waxayba u qaadatayba wadankan Suuriya in qayb ka mida dalkeeda lagala wareegay. Marka si waadix ay wuxuu ugu sheegay Iiraan iyo Xisbullah in Suuriya ay leeyihiin dadka Suuriyiinta asalka oo keliya. Sidaasoo kale wuxuu sheegay in yani wadankan Suuriya wax argagixisa aysan joogin. Erdogan khudbadiisii halkii ugu dambeysay bambaano weyn ayuu qarxiyey. Wuxuu yidhi Suuriya waa inay dhulkeeda ka ilaashataa argagixisada, isagoo ula jeeda.
Israa'iil waxaan la soconnaa tan ilaa ay maalinkii shalay in duqayn ay ku wado gudaha waddankaasi Suuriya, sidaasi oo kalena ay ku soo xadgudubtay dhulkii ay Suuriya ay lahayd, welibana uu hadda goor dhoweyd uu ku faanayey oofaarkii Netanyahu. Marka Erdogan wuxuu yidhi shacabka Suuriya waa inay dhulkooda ka ilaashadaan argagixisada. Dadka falanqeeyaasha ayaa qaarkood waxay sheegeen in Erdogan uu ula jeedo Israa'iil, halka qaarkoodna ay leeyihiin wuxuu ula jeedaa Israa'iil iyo sidaasi oo kale Iiraan. Marka Erdogan maanta wuxuu muujiyey garab istaag aada u wanaagsan oo yacni qof iyo walaal muslin ah laga helo, maadaama wadamadii kale ee qaliidka ahaa ee gaar ahaan Imaaraadka uu aada ugu xun yahay yacni Bashaar al Asad nidaamkiisii meesha ka baxay, halka qaarkoodna ay weli ay aaminsan yihiin. Dhanka kale, oofaarkii Netanyahu ayaa shir jaraa'id qabtay. Shirkaas jaraa'id ayuu wuxuu ku sheegay in xaaladda Bariga Dhexe isbeddel weyn ay Israa'iil ka samayn doonto. Oofaarkii Netanyahu tan ilaa iyo 7dii Oktoobar sanadkii hore 2023-ka waxaa hadalkiisa ku badnaa dhowr jeer uu sheegay in isbeddel weyn Israa'iil ay ka samayn doonto gobolkan Bariga Dhexe. Haddaba war deg dega oo hadda aan kasoo xiganaya kanaalka Aljaziira ayaa waxaa lagu soo daabacay in wadankaasi Suuriya, gaar ahaan caasimada Dimashqa, duqeymo ay ka dhaceen, weliba duqeymahaasi ay geysteen diyaarado helikabtara ah. Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay maalmihii ugu dambeysay ay sheeganaysay in duqeymo ay ka geysanayso gudaha wadankaasi Suuriya. Sida laga soo xiganayo wakaaladda Reuters ayaa waxay sheegtay in laga maqlay gudaha wadankaasi Suuriya, gaar ahaan Dimashq, qaraxyo aada u waaweyn. Dadka qaarkood ayaa waxay sheegayaan in Israa'iil ay duqeymahaasi ay geysatay. Haddaba Israa'iil tan ilaa iyo maalinkii shalay markii mucaaradka wadankaasi Suuriya ay guud ahaanba nidaamkii Bashaar al Asad wadankaasi ay kala wareegeen, waxaan la soconnaa ciidankeedii in xadgudub ay sameeyeen, welibana ilaa ay hadda ay wadaan duqeymahaasi, iyagoo markaasi diidan mucaaradka wadankaasi Suuriya hubka aadka u waaweyn ee nidaamkii Bashaar al Asad uu kaga tagay in gacantooda ay gasho. Dhanka kale, markaan fiirino xaaladda wadankaasi Suuriya, tan ilaa ay maalinkii shalay xabsiga ku yaala wadankaasi Suuriya, gaar ahaan Dimashq ee loo yaqaan Sidania, ayaa waxaa laga soo warinayaa xaalad la yaab leh oo argagax leh. Ilaa iyo hadda waxaa jira meelo badan oo xabsigaasi ka mid ah oo aan la gelin. Nidaamkii Bashaar al Asad dadkii u shaqaynayay xabsiyada ka shaqaynayay, markii ay ogaadeen mucaaradka wadankaasi Suuriya inay aada ugu soo dhow yihiin, ayay matooradii, leerarkii, CCTV-yadii dhammaantood ay burburiyeen. Dhulka hoostiisa ayaa waxaa laga maqlayaa codad dad yacni xabsiyo ku jira, qaarkood yacni muddooyin 40 sano la la'sanaa ayaa liiskoodii la hayaa, laakiin sidii dadkaasi loogu gaari lahaa ee godka hoose ku jira ee yacni albaabada koronto ay ku shaqaynayaan ayaa ilaa ay hadda laga shaqaynaya.